Ist Polizei zu uns nach Hause gekommen. Und das war so sehr schrecklich. Die Sache ist, dass jemand an die Polizei eine E-Mail geschickt hat. Und die Polizei ist so einfach gekommen. Ich war im Live, also um die Bestellung zu verpacken. Und dann meine Kinder wollten die Tür öffnen, aber unsere Tür war geschlossen. Als die Kinder die Schlüssel abholen, haben einfach die Polizei die Tür gebrochen. Und dann bin ich sofort runtergekommen. Und dann haben sie mich gefesselt, an der Wand gedrückt. Meine Arme sind so. Es war so, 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 so schrecklich. Und ich habe erst einmal nicht mitbekommen, was sie wollen. Ich dachte, du hast jemanden umgebracht oder so. Aber am Ende habe ich gehört, dass sie sagten, du wolltest dich umbringen. Und das, was ich jetzt nicht verstehe, ist, dass die Polizei mir sagt, dass die E-Mail war von einem richtigen Deutsch. Also er sagte, dass die Polizei, das war eine also gute durchgeschrieben, diese E-Mail, und war, ich wollte mich umbringen und die ganze Haus brennen lassen. Und als ich runtergekommen und die Polizei mich gefesselt haben, an die Wand gedrückt haben, und da habe ich gesagt, ich war im Live, guck mal, was wolltet ihr? Ich bin im Arbeit jetzt gerade. Wie kann man jemanden umbringen, wenn er im Arbeit ist? Wie kann man jemanden, wie kann ich denn meine ganze Haus brennen, wenn ich im Live bin? Und sagte ich, guck mal, ich bin im Live. Und dann haben sie mein Live geschlossen, also aufgemacht und mich eine ganze Zeit an mich so gefesselt. Meine Hand tut mir weh jetzt. Und ich frage mich jetzt, wer hat mich Unrecht getan? Ist die Polizei oder diejenige, die diese E-Mail geschrieben hat? Weil die Polizei weiß, dass diese E-Mail nicht von mir war. Von Anfang an, weil ich nicht so gut Deutsch spreche. Sie wollten mir mit mir auch zum ersten Mal nur Englisch sprechen und sagten, you speak English und Haus. Ich muss verstehen, wie kann man also eine gute Deutsch.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaasee tihiin, ma fiican tihiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aada iyo aad ayaan ana idinku fiicanahay. Haddaa adinka ii fiican tihiin, alxamdulilah, ana waa idin fiicana. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta dhibaato haysatan dhibta Allah ka qaado, intaan dhib haysanna Allah u barakeeyo horumarkooda iyo maaragta nabad qabkooda. Aamin yaa rabbi, aamin yaa rabbi alcaalamiin. Walaalayaalow, intaas wixii ka dambeeyo, intaas waa salaantayna qaaska ahayd. Wixii ka dambeeyo waa inaan waxaan usoo fariista aan ka hadlo. Waxaan usoo fariistay oon arkaa xalay, xala waqti dambe ahayd, waan ka gaari waayey. Waqtigan arkay, waqtigan sii seexana ay ahayd. Gabadhaan la leeyahay Xabiibo Cadow oo walaasheen ah oo Jarmalka joogto ayaan maaragtay wallaahi ka fadhiisan waayey, ka murugooday, ka welwelay. Xalayna welwel iyo murug ayadoo igu haysan ka seexday. Saakana markaan saa usoo kacay, murugteeda, welwelkeeda iyo meelo kasta oo markaan TikToka fiirshaba ay saaran tahay, qolal badan laga soo furtay, qolal badan ay ku sharaxan tahay markaan arkay ayaan isdhaa, wallaahi adigana hal iyo labadaada ka dhiibo ummadda Soomaaliya ka mid tahay oo qofba aragti gooniya uu leeyahay, qof walba ra'yi gooniya uu leeyahay, ayaan ana ka mid ah. Saa darteeda ra'yigayga ayaan dhiibanayaa asxaabtayda, adinkana tiimkayga iyo inta i taqaaniyo inta igu xiranba, insha Allah ra'yigiina adinkana waad kasoo dhiibi kartiin. Sida idinla taa commentiga ayaad uga soo dhiibi kartiin, insha Allah, inta aniga iigu jirto, maxaa la dhahayay, oo tiimkayga oo ila socoto, insha Allah bidmillahi kariim. Walaalayaal, marka sida ra'yigayga haddaan ka hadlo, aniga gabadhaas dhibaato ay maaragtay dadku suubisay. Dadka qolalka markaa dhegeysatid waxay leeyihiin dhibaato badan bay ayada isu geysatay, ayadaa dad caysay, ayadaa dad kale wax u geysatay ayay leeyihiin. Anuu laakiin Meel ay dad maaragtay kolleyba mar way jirtay ay naag gabar kala haysatay, laakiin bini aadanka waxa ay suubiso ay suubinayso ayada. Qofka bini aadanka waa inaa isku miisaanta qaladkiisa iyo wanaagiisa. Hadda dad badan oo waxaa jira 24-ka saac iscaayo oo qolalka isu saaran oo meel maanta dhan mayg isu qaato oo sidaa isu daba taagan oo maaragtay cawada iyo beri iyo maanta iyo iska soo duubo qof kale dhibaatadeed iyo qof kale waxay u geysanayan kasoo duubo. Welina ma arkan qof booliis guriga loogu geynayo oo dhibaataas loo geysanayo. Marka aniga ra'yigay ila ma ahan, inkastoo qof walba ra'yi leeyahay, aniga ra'yigayga ila ma ahan in ay tahay Soomaali waxa problemkaas u geystay ay yihiin say iyadaba afkeed ka sheegta cunsuriinta wadanka, sababtoo ah waxay ka xun yihiin gurigeedaas quruxda badan. Cunsuriinta ka hadlaya Soomaali, aniga xumaanta saas qabto aniga ma u malaynaya inay jiraanna waa laga yaaba, laakiin aniga ra'yigayaan ka hadlaa. Xumaanta intaas la eg dadka horta Jarmalka waan ognahay, waayo Jarmalku waa aada cunsuriy, wadan walba cunsuri wuu leeyahay. Marka ani waxay ila tahay maadaama ay ku hadasho afka Dojka ay ku hadasho amba afka Jarmalka ay ku hadasho, sidaa darteeda ay ugu fasirayso luqadeeda, iyada ku fasirayso luqadoodii dadka Jarmalka ah, dadkooda intooda xun ee cunsuriinta ee kasoo horjeedo inay Soomaali ku dhex badato amba Afrikaanka ku dhex bato oo waxaasoo ilma ayadoo haysato, maasha Allah tabaarakallah aanu dhaho, ilmahaasoo dhan ayadoo haysato ay haddana maaragtay karti leedahay, horumar ay gaarayso, weliba dukaan furatay, weliba cuntada iyo adduunkay maasha Allah waxa ay kala habaysanaysa ay maasha Allah yihiin, ay horumarkaas ku tallaabsanayso, ayay ka xun yihiin ayaan leeyahay. Oo ay inta ka xumaadeen horumarka iyo noloshaas ay gaaraysa ka xumaadeen, ay leeyihiin faarum ay ilmo badan idinkugu dhaleen, way ay waxaanoo ilmo ah ay waxaanoo maaragtay nimcada ee iyadu ay haysato dee qutulyoonkooda ay soo bandhigayso, way ay u haysataa, way ay noogu korinaya ilmaheeda, way ay noogu badanayaan dadkan. Waayo ayagaba waxaan maqlayay ma rabaan wadankaas, ma rabiyo inuu asiga wadanka dadka u dhashay ay dhalaan, ma rabaan. Dadka soo galootiga ahna ma rabaan xataa inay ilmo badan ku dhalaan oo maaragtay way kasoo horjeedaan oo ma u baahno. Saa darteeda maadaama qof ajnabiya tahay ee weliba Afrikaan tahay ee weliba Soomaali ka tahay ee ilmo badana maasha Allah ay haysato, sidaa darteeda ayayna ayagoo dadkooda cunsuriyiintooda ma ka helayaan, mana soo maaragtay mana rabaan. Midda kale waxaa u fududaynaysa inay cunsuriyiinta wadanka ay ayada qabsadaan amba ayada ay ataagareeyaan. Waxaa u fududaynaysa luqadooda ayay ku hadleen, luqadooda wixii lagu soo dhaha ayay ka jawaabay, way maaragtay wixii bay u fasireen, way fahansiineen. Saa darteeda way kusoo si fudud ayay ayada ugu soo degdegi karaan. Laakiin waxaa ilaa qalad ilaa ah intaad u duceylaad adoo ay tahay gabar walaasha Soomaaliyeed, oy tahay gabar wanaagsan, oy tahay gabar kartile, oy tahay maasha Allah tabaarakallah, afar naagood iyo saddex naagood waxay xamili waayeen gabar xamisha maadaama ay tahay oo maaragtay ay laba cunug mid haysataa ooynayso cabaadayso, mid saddex haysataa saasoo kale ooynayso cabaadayso, maadaama afar gabdhood iyo saddex gabdhood iyo intay ay dhan lahayn maasha Allah ay haysato, Ilaahay ha u barakeeye, haddana ay kasoo baxday oy hagaajisatay oy habaysatay oy weliba beecmashtar ku darsatay oo intay ayagii iyo gurigoodii iyo nidaamkoodii iyo nidaamkeedii iyo maalinlihii iyo habeenlihii wixii dhan ay diyaargaraysay, haddana ay kusii darsatay inay horumar kale sii tallaabsato, jaamacada dhigato, iskuul macnaha iskuul dhigato, jaamacada iyo waxbarasho kale ay gashay, sidaa iyadaba noo soo tabisay, dukaanna ay hadda furatay oo aan arkayn inay dukaana ay furatay, dukaanna ay gadayso, ma garanay caagag miyaa ma og, waxyaalo saasa weelal ayaan u malaynaa inay yihiin ay gadaysay. Wixeedaas kale ay ku darsatay intay wixii kaleetado gurigeeda ay buuxisay, boosaskaas dhan ay buuxisay, aan dad badan oon ognahay inay buuxi karin ayay ikistar ku dartay oo aniganba aanan buuxi aan maaragtay saasoo kale aanan maasha Allah tabaarkala aanan u samayn karin. Xoogada waxaan leenahay Allah u barakay, waa qof lagu daydo, waa qof ku dayasho mudan, waa qof mudan in bilad sharaf lagu siiyo, waa qof mudan in maaragta ayada maanta la buunbuuniyo oo ayada lasoo istaajiyo meelaha laguna daydo, dadkana ay casharo barto sidee ilmeed u diyaarisa habeenkii. Anigu Deutschlandka ma aqaan, laakiin iyadoo kuu sharaxaysa waan arkaaye, waxay Netherlandka isku egyihiin. Ay leedahay habeenkii baan aan diyaariyaa, aan farbareeyada sameeyaa, habeenkii baan cuntada ilmaha u diyaarsadaa, maalintii subax aroortii maadaama iskuul u kala haayaan si aan wixiyo xala diyaar ahay waqti dambo. Hadda kahorna af Soomaali maalina ku sheegaysay, aniga odaga habeenkaan diyaarinaa, Ka dambana oo waxooda dhan usi diyaariya. Aroortina maaragta amba 4ta ayaan kacaa mar bay laheeday. Ka damba wixii diyaara ayaan ilmahaysaas u caawiya. Marka hooyadaas waqtigeeda hurdada ugu macaaneed iyo waqtigeeda nasashada ee oo dhan ilmaheeda siisay iyo gurigeeda siisay, oo gabar intay garabsaar qaadata la sheekaysan, taleefon intay gabar u qaada, gabar taleefon intay u dirsata la sheekaysan, waqti aan ku bixinin inay dad maaragta maanta dhan la sheekaysato amba ay dad waqtigeeda isaga baabi'iso, ee ku mashquushay waqtigeeda ku dhamaysatay horumarkeeda iyo ilmaheeda inay caawiso ku dhamaysay, in dhibaateeyo haddayba jirto Soomaali inay kulug leedahay wax fiican ma ahan. Xataa iyada oon jirin inay Soomaali kulug leedahay ayaad waxaad arkaysaa kuwo qolalka kasoo furnayo oo dhaleecaynayo, dhahayo way ku fiican tahay, way maaragtay ayada qaladka iska lahayd, dad bay caayisay, dad bay saan yeeshay. Kuwo ka caay badan ayaa nool oon cidna ka tiinadayn, oon cidna albaab ku jebinin, oon cidna dhibaataynin. Marka kuwaas ka caayada badan ma halkeeda caay amba halkeeda dhibaato oo mar ay dad isku geysteen ayada is haystaan ayaa maa ka badan? Waa maya. Maalin walbaa lees aad daaqadaha isu saarantihiin ood is caynaysiin ood waxba isu reeban oo qabuurihii aad iskala soo baxdeen. Kuwaas maa daaqadaha loogu daato? Kuwaas maa albaabada lagu jabsho? Kuwaas maa dhibaatada loo geysta ka daran loo geysto? Keliya gabadhan miskiinta waddanka dadka u dhasha ayaa ku dhegan, wayna sheegtaa iyadaba. Ilaahay waxaan leenahay inaan u duceyna ayaa xaq noogu leedahay. Ilaahay waxaan leenahay ha ka qabto cadowga, gaal iyo muslimba cadowgooda Allah ka qabto, dhibaatadooda Allaha dhinac marsiiyo. Maaragtay, qof kastoo muslimahoo dhibaataysana dhibaatada Allah ka qabto, cadow kastana qof kastoo muslim oo cadow haysto cadowga Allah ka dhigo, Allah ka qabto cadowga ayaan leenahay. Qof walba Soomaaliya iyo qof walba muslim wuxuu jecel yahay subax markuu soo kaco inuu duceysto oo yidhaha: "Ilaahu gaali muslimba cadowga, ilaahu bini aadan dhanba adaa abuuratay, cadowga iga qabo." Subax markaan soo kacno Ilaahay waxaan ku duceysanaa: "Ilaahu sharta iga qabo, sharteedana ummadda ka qabo." Marka Ilaahay sharteeda na ummadda Allah ka qabto, shartoodana Allah ka qabto. Saa darteeda Ilaahay waxaan u baryaynaa inaan u duceyna ayaan leenaha, xaqu leenaha. Annaga booliska uma dirin, adinka daaqadaha saarina qola kusoo furinaysiina uma dirin. Keliya ha ku dambaabina, ha dhibaataynina, niyajab ha ku reebina gabadhaha horumarka haysato oo horumartay. Fiiri problemka jira Soomaalida, afkooda iyo isma maqlaan. Waxay sheegaan, waxa ay rabaan iyo waxa ay sheegaan maba isu dhowo. Midda ilma laga qaatay oo xoogaa waxeeda qabsa weysay oo balwad iyo wax kala barato waa caynaysin. Tii horumar samaysato oo horumar haysato oo waqtigeeda maasha Allah shiishay oo xooggeeda shiilatay oo daalkeeda maaragtay iyo maaragtay dhexda marada ku xiratay oo juhdi ilmaheeda iyo gurigeeda gelisana waa caynaysin. Soomaaliya markaa intay idin fiican waxay aheeday, maadaama ay bateen gabdho badan oo ilmo laga qaato oo weliba Jarmalka joogo, maadaama ayadana Jarmalka ay joogto, waxay idin aheeday hormuud, waxay idin ahayd kudayaasha idin mudneed, waxay idin ahayd inaad cashar ka qaadatiin, waxay idin ahayd inaad ku dayatiin ayada. Ma ahan in ayada qolo laga soo furto, ma ahan in ayada la dhaleeceeyo, ma ahan in ayada aad maanta ku faraxdiin, ma ahan inaa maanta. Midda kale, caddaankii waddanka u dhashay ayaa soo qaadanaya gabadha hadda oo TikToka aan arkay oo ay ka xun yihiin ooyinteeda, way ka xun yihiin. Gabar horumar haysatay way arkaayeen, isha macalinka ah luqadooda ku gudbi jirtay, wixii way arkayeen. Qof kasta ujeedaa inay gabar iska adag tahay, inay gabar howlkara tahay, inay gabar ku dayasho mudan tahay way arkaayeen. Ummadda marka waddanka kula nooleed ee ajnabiga ahayd ee adinka aan ahayna ayaa ka xun maanta oo caawinayo oo le boolisku way ku qaldameen oo le maaragtay. Marka maadaama ay aan annaga isu budad waaweyn, Soomaaliya si xun ayaa xun barana annaga. Wallaahi bilaa abaabka hoosaa naga xun haddaan Soomaalina. Sababta qofka walaalkaa sideed ugu faraxdaa burbulenka, si kastoo xataa isu dagaasheen, si kastoo isu cunteen, ma inaad adig ku faraxda maaha, waa inaad adu ka xumaato marka qof kale oo shishaa oo dhibaateeyey, qof kale oo ummad kale oo dhibaateeyey, dadka waddanka u dhashaa dhibaateeyey. Marka booliis dhanaa kusoo garaacay, xaqdarro weliba kusoo garaacay, ciwaankeedaa la isticmaalay, waxaa la sameeyey, maxaa la dhahaayey, maxaa la dhahaa, ayadiyaa la iska dhigay, dhibaataa lagu sameeyey, qaracanaa lagu sameeyey ayada. Ilmihii way qaracmeen, way muraar dilaaceen, way maaragtay naxtinay oynay. Bal ka waran, adu ma jeceshaa subax walba? Adu waa qof walba waxay jeceshaa inay dhahdo "Ilaahu dhibaato hay tusin." Laakiin adu qof walaalkaa oo dhibaataysanna waa inaad ku faraxdaa rabtaa. Miskeeni ducadaas ma laga aqbalayo. Markaad ducaysanayso inaad tirahdaa: "Ilaahu dhibaatada iga qabo, muslimkana Allah ka qabto dhibaatada." Qof kaloo muslim oo dhibaataysan markaa aragtana waa inaad tiraa: "Ilaahay qofkan walaalka ee muslimka eh dhibaatada Allah ka qabto." Hadduu bini aadan dhibaato ku haayana Allah ummadda ka qabto.
Asigana dhibaata haddii lagu hayo, dhibaatada Allah ka, laakiin inaad ku farxda ma aha. Adoo jecel inaad farxad hesho, adoo jecel inaad horumar hesho, adoo jecel inaad hurmud noqoto, inaad ummadda ku farxda ma ahan. Dhibaatada maalin walbay dhacdaa, qof kastay u imaan kartaa. Shalay maanta qoftay haysata maalin berri qof kale ay waa saas, saacad wareegaya waa bahasho. Marka Ilaahay walaashan anigu waan u duceynayaa, saaxiibtaydan usoo duceeya ayadaa idin leeyahay. Inta wanaaga jecel Ilaahay dhibaatada ha ka saaro. Ilaahayna waxaan ka rajaynaa insha Allah oo aan iyadoo faraxsan inayna soo hor fadhiisan doonto oo xaqoodii iyo xaquuqday ku laheeday iyo xaqii laga galay looga soo celiyey dadka cunsuriinta saa u gala, ciday rabaan ha noqdaano, oo maaragtay cadaaladdu ay shaqayso. Kolley waddan cadaalad leh bay joogtaa. Marka inay cadaaladdu shaqayso oo dib loo baaro xaaladeeda, ka dambana dib loo abaalmariyo ayaan rajeynaa insha Allah. Warka waa idinku dheereeyey. Insha Allah intii dhibaataysan oo dhan dhibka Allah ka qaado. Hadduu video isoo gaar, share gareeya, u duceeya qof alla qofka aragto videogaas, gabadhaas walaashan ha u duceyso iyo inta kaloo dhibaataysan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Like iyo subscribe-kana ha ila agmarin. Asalaamu calaykum walaashay iyo walaalkay. Asalaamu calaykum.